Suldaan Axmed Fucad waa nin siyaasi oo rugcadaayo oo meel biyo meel godan bay isugu tagaan. Waa nin reer suldaana oo reer Garaad Caliya oo reer Garaada oo reer Cawla oo Laandheera oo Ciise Garaada, wixii fahansan oo wixii u duuban yahay weye. Biyo meel godan bay isugu tagaan, ma ogtahay? Dadka qaarkood hadda waxaa laga yaabaa emotional in dadka qalbigooduba maanta uu salinta fadhiyo qaarkood oo halka inala saaran, laakiin aan ogeyn, aan ka fikirin berri wixii ay noqon doonto, ma garata? Marka istijiya, suldaanku nin wax fahansan weeye, dhulkiisii buuna joogaa, waa owner Puntland weeye. Dhulkii wanaag baa ka socda, shaqa ka socota, mashruuc dhan buuba qaatay oo wada dhiska iyo Axmed Fucad hadda ma qof cayaaro shacaba u haystaan idinku? Wakiilka dhan oo qeybta wadooyinka iyo mashaariicda gobolka Sanaag baa loo dhiibayba. Suldaanku waa tegey.
Waa cad, laakiin daruufaha badbedeladee.
Xasan Sheekh Maxamuud baa duruufuhu bedeleen. Duruuf macdee bedelin baa jirta, annagana bedelaan duruufuhu, duruufaha dhayliga ah dadkoo dhan bay bedelaan, taas waa la ogyahay. Sayid Cali waa kan halka fadhiya.
Tiisi waa degdeg dee.
May, wallahi meel fog buu wax ka eega oo sida Sayid Cali oo idinku alaab, Sayid Cali horta waa kaftamaynaaye, alaabta Vaticanka ma dowlad ku dhex nool bartaan idinku inaad noqotaan calanka goonida oo wadataan muxuu yahay?
Anigu may inaadeer, anigu may. Inaadeer, may, horta siyaasadda
War ma arsamaa ilaa hadda Waqooyi Bari ma aaminsana, ma garata?
War may, war maaha, saas maaha. Aragtidu reer ma laha. Meel walbana aragtida group aragti siyaasadeed aaminsan ama wax mucaaradsan ama wax diidanna maamul walba waa laga helayaa. In la dhacsan oo ku daba tukanaysana waa laga helayaa. Dowlad walbana waa laga helayaa dad. Dadku jira duulaan maha jira duulaankaas dabagalaa, laakiin aniga ahaan dowladda Waqooyi Bari iyo qadiyadda weligay kama kaftamin. Haddana wax kalan ilaashada baa jira oo ma jecli in dhaqanka kuwa Soomaaliyeed ee ama cid kastaan la kaftamayo baanan afkayga ku ballaadhin, kayga in lagu ballaadhiyana ma jecli. Marka in la kala qaadaan jecelahay, wixii siyaasadda siyaasad loo daayo, wixii dhaqanana karaamadooda iyo sumcaddooda la ilaaliyo. Intaa weeye.
Waa sax, waa sax. Ismadu waa karaamaysan yihiin meel kasta ay joogaan, mana aaminsan anugu iyaga in siyaasadda lagu dabaqo siyaasadda.
Arrinka Faris Maarata boqorow, arrinkaas waan u fiirsaday. Ninkuu isin adeerkiis yahay ma jecla in isimada wax laga sheego.
De maba dhici karto dee.
Aad buu ilaalsadaa haddaad xaafadda isimada aad tahay, laakiinse anoo kale oo aan shuqul ku lahayn isin, haddii garaad laga xirto, haddii boqor laga xirto, haddii wax shuqul iyo shaqaan kale ayaa iska yar. Xaqiiqatan dadka ay diirisana ma ahi, oo marka waxaan fiiriyey.
Kambaalasha xirta marka laga xirta miyaadan xanaaqin?
Kambaalash xirtiyo. Ma gabadhi baa ka hadlaysaa gudka?
Xaasha wujuud, xaashe ma soo hadal qaadan ninkaan, ma soo hadal qaadan.
Boqorka boqorada adkaat kaas wiilka Switzerland dheeraa weeyaan, ma garata? Ma xaafadaha inay is ilaalinayaan waa dareemay garaadada.
Warmaya kabaalasha wuxuu ka war kabaalasha
Haddaad doonaysa isimkaagu inuu badbaado, waa inaad kuwa kale nabadgelisaa, soo maaha?
Kabaalasha wuxuu ka wadaa boqor baal goray buu ka wadaa, odaygii Muuse Dheriye ee Hargeysa joogay.
Laga hayaa.
Suluuga ka wadaa, suluuga.
Kama wado odaygii boqor baal goray buu ka wadaa.
Maya, waxaan ka wadaa Anigu waxaan ula jeeday suldaanka Ibraahimada, Suldaan Cali Baalaan, Suldaan Cali Baalaan ka wadaa.
Iimaan Maxamed Iimaan baa iimaan.
Oraa gaashaan oo lagu fahansan yahay bog.
Maya, Suldaan Cali Baalaan ka wadaa anigu.
Leo kaalay.
Oraa gaashaan.
Cali baa aniga maxaa iga galay? Suldaan Cali baa meel
Cali baa sultaankani.
Suldaanka Ibraahimada ugu weyn weeye dee.
Maya, anigu shuqul kuma lihin ninka.
Ma waa inoo siman yihiin nimankaasi. Leo kaalay, laakiin
War waxaan reer Bicdiyahan baa nuujiya, maxay noo siman yihiin? Waxaan ma qabiil baa reer Maxamuud?
Maxamuud iyo reer Bicdiyahan.
Waa qabiil yaroo reer Bicdiyahan ku dhex nool weeye.
Ma jasiirad yar baa?
Greenland baan maqli jiray.
Horta niyo siyaasadda
Adigu caaw markaa xaafadda ka dhaansanayo hoos
Horta niyo Greenlandkaasan ka xusuustay madaxweynihii France.
Caaw war baan maqlay adoo Ciise Garaad ku haya, Ciise Garaad.
Yah, ma Macron?
Madaxweynihii France Greenland ciidamo iyo dabaabaduu kala degay.
Garab buuna u noqday Denmark.
Nio fiiri.
Maraykankuna kuma duuli karaan buu yidhi.
Nio reality-ga fiican.
Madaxweynihii koowaad oo ka degay uu noqdayba.
Macron waa Macron, waxba la weydiin maayo. Nio fiiri.
Weliba uu hanjabay.
Laakiin
Nio fiiri. Siyaasadda se u socoto.
Weliba waa u hanjabay.
Nio Greenland reality-ga haddii laga hadlo, Maraykan waa qabsanaya.
Halkana u dhowdaaba.
Aha.
Yurub yaa usoo gurbanaya.
Si kasta Yurub maxay tahay? Yurub maxaa ka kala tahay? Xagee bay ku taal? Waa Canada iyo Maraykan baa u dhaxaysa wax yar, waa Greenland halkaa ku taal.
Jarmalka iyo Ingiriiskaba Ruushka raba inuu weeraro, ma garata?
Wuu weyn yahay walaa, dhulka jasiiradda ugu weyn.
Digniin buuba diray Ruushka, ma arkin miya? Ingiriiskii waa weerarayaaba iyo Jarmal.
Dee maya, Greenland saaxiib, security ahaanka Maraykanka waa meesha keliya oo laga soo dhowaan karo wey oo haddii
Maanta waxay dhaheen Maraykanku, waxay dhaheen Greenland cid aan annaga ahayn Cid aan annaga ahayn oo hub ku qaadan karta maba lahaba.
soo weerara aan qaxnay.
Ee meesha ma Soomaaliya u malaysa?
Laakiin arrinta horta arrinta aad
War Muxsinow, yaa la weerarayaa baad tiri?
Hubka la isku isticmaalayo waaliyo.
Jarmalka.
Jarmal iyo Ingiriiska weerarayaa buu yidhi Ruushku.
Waa Greenland weeyaan.
Oo Sheekhal kulli ma u sheegtay meesha intaan lagu weerar suu cararo?
Maya, sheekhul kulima joogay waxa ku nool Gaashaanle, gaashaanlaa ku noole horta.
Ha u jooga. Ma gaashaan la?
Meel aan hubkuba arkayn buu ku nool yahay, meel yaroo dashish oo kale buu ku nool yahay.
Ma Belgium kuu joogaa?
Maxay dashisha weeraraysaad aragtay adigu?
Waa Belgium.
Kantaal uu sii marayaanbe.
Horta leeyahow, Greenland in la weeraro.
Markii waa dhaafaya.
Anaa askari iyo military baan ahay anigu yaan lay baqin.
War Sheekhal kulli horta adiga Belgiumkaa joogtaa miyaa?
Maya, fiiri meel ka mida Yurub.
Anu ma wadamo badan baan deganaa, double citizen baan ahay.
Maya, fiiri meel Yurub ka mida wadamada dhexe hadduu dagaal ka bilowdo waddan kasta waa saameynaya waxa Yurubta waa
Belgium iyo Ingiriiska iyo Holland iyo Jarmal iyo waxaa
Double citizen waa dhiiqaya.
sagxad yar.
Horta Greenland Greenland inuu weeraro Maraykanku anuu aad baan usoo dhaweynayaa.
Deeqo maxay ah?
Greenland hadduu wadanku weeraro, dee Greenland waxay kamid tahay boqortooyada Denmark bay kamid tahay. Reer Yurub iyo Maraykanku aad bay u kala fogaanayaan, way kala furanayaan. Reer Yurub iyo Maraykanka oo kala furta ama reer galbeed oo kala furtana waa Africa oo guuleysatay, because of Africa waxaan gumeeyey ee dhaqaalaha been abuurka u samaystay, ee Qaramada Midoobay u samaystay, ee sida wadamada ay Soomaaliya number one ka tahay, Libiya, Iraaq, Suuriya, wadamadaasoo dhan siyaasad ahaan hadday wadamadani dagaal galaan, dee wax badan baa hoos uga degayo, danahooday ku mashquulayaan reer Yurub. Marka Faransiiskuna maanta uu laandheereeyo, wuxuu yidhi waxaan ku noolnahay buu yidhi adduun maanta reer Yurub la weerarayo oo reer Yurub loo hanjabayo buu dhahay. Macnaheedu ay tahay dee inuu quursanayo, inay weliba wuxuu raaciyey inay soo baxayaan quwado weerara reer Yurub. Yurubna maanta military ahaan iyo hoos baa loo fiirinayaa oo dee waad aragtaan. Sidoo kale Ruushku wuxuu dhahay isna ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ee nafta noo keenay hadduu wadan walba wadan kasta soo qaban karayo, maalintii Venezuela la qabtay, wadan kastaba hadduu wadankuu doono qabanayo, dee ra-iisul wasaaraha Jarmalka ee nafta noo keenay annaguna aan soo qabanno buu dhahay, wax noo diidaya ma jiraan buu dhahay, moogta. Marka hadda siyaasad ahaan in la kala shakiyo waa arrin aad u wanaagsan weeye. Anugu waan soo dhaweynaya reer galbeedku inay kala furtaan, wayna anfacaysaa annagu.
Ixtiraamku waa dhammaaday, in walba awoodiisa
Afartaa sidii danab la riday. War waxaa aadaynaa iskuulayntii villada, afartaa sidii danab la riday.
Dadkanaa soo qanqabanayaa sida alaabtii Venezuela madaxweynaha Maduro.
Qabta hadda halaysa qabto.
Geri baan dallacanaya anigu oo xasiid wataa, xasiid dadkanaa u sarreeya soo maanta.
Aan ka laandheereysay. Iskala bix.
Okay, lagaasan ka qaadaya marka nigu qofkan geriga oo hadda ka shekeeya Greenland iyo
Horta maxaa khaldan dee? Greenland waaba Greenland, saacada laga bilaabo waaba Greenland horta dee.
Greenland.
Afrika iyadu damac mala, Afrika hadday damac leedahay.
Dee dhinacan maxaa ku sheegaysa? Dee muud galda annagaa sarreene.
Waa sarreeyaa haddaad
Soo qabo xigmaagu, soo qabo dee muud galda reer gacli lagaa sarreeyaa.
Yow yaa carre, qof baa carre.
Peace of people baa cararay, suldaankii baa cararay, wax soo xigmaagu soo Peaceland baa carartay Greenland.
Kool buu saarnaa suldaanka, kool buu saarnaa war xigmaagu soo
Yow fiiri horta qabiilada yaryar inta dagaal bay ka sheekeynayaan.
War mujaahid xigmaawiga.
Qofkaan iga soo
Nimcaana wuxuu mid inaad familigii oo dhan iyo dadkii oo dhan baa Yurub ku nool. Ilaahay dagaal kuma keeno.
Ustaad waa ku salaamanaa.
Bismillaahi raxmaan.
Saaxiib, soo dhawo.
Waan islaam ilaa dheer.
Sheed Cali waxa fakanin dee garaad.
Dee maya, cid yaa i caytamaya marka haddaan
Annagaa kuwa caytamayna halkaa fadhiya.
Si hoose, si hoose isaga raaxayso ma garata.
Annagaa kuwa caytamayna, adigu dir. Nin horta halka ayaa fadhiya. qofka deni mudaa galtay.
Boqortooyada saxda ee
Horta maxaa
sarreeya warkiira Cumar Urkuus miyaa?
Muud galde qof yaroo geriya oo gebigiisa kurtun la kor dhawe rea 2026 in laangaab la ixtiraamay waa laga tegey. Hadda waxaan rabaa inaan Tulli Guuleed ka tago geri oo dhanba gebigoodaba bahalkan shabaqa oo kalluunka lagu guro inaan kusoo qaato. Waayo waa qabiil yar oo kurtuna, in la ixtiraamo xaq uma leh. Qabiilada yar oo dhanna xaq uma leh in la ixtiraamo. Mareexaan iyo geri iyo in la ixtiraamo adeer xaq uma leh. Waa qabiilo yar yar awood lahayn, poverty ah.
Baan ku jira.
Poverty soo Three wax ku jirta ma laba 15 horta macda 15 kala two ku kala three ku jirtaa.
Qoomaalow.
Waa waali case. Halkan yaa fadhiya yarka caska iyo miskiinka ah iyo oromka ah iyo jaarsayga ahaabaa fadhiya.
Reer yar oo qof yar oo jaarsaya af Soomaaliga aqoon, gebigiisa surdaxan ee camaan burburana aa moodo habaraan hadda ka hor South Africa ku bartay oo xiiran ahayd oo dadka iska dhalkaa u ekeyd baa moodaa. Reer qabiil mateeda edab yeelo. Meeshan jamaahiir waaweyn baa isugu timi. Wiil yar baa tahay hadda socod bara, socodka lagu barayaa, gacantaa lagu hayaa, daadah kaale dibadda soo baro, bal hagoogta iska qaad, waxaa tahay la hubsan doon. Abyan waa mahadsan tahay.
Kulli.
Kanaa ka laan dheereynaya caawa meesha. The fuck up baa la dhahaa xilligaas oo kale. Wiilka yaraayo luqunta leexinaya oo gaashaanle ahaan halkan oo fadhiyaa gaashaanle dee. Cidna wax weydiin mayso.
Soomaal waxaan lagu Dekanoobin buu ku dekanoobayaa siida.
Cid wax walba weydiin mayso, cidna wax kama qorto, halkaas iska fadhiya, black and white baa u saaran oo iska qabiilada yaryar buu ku jira isaga ruuxiisu. Aan goordhow dallaayadda ku qaadan doono qof reer Xuseena oo nuuxnuuxsanaya oo nool anuu de weligay ma arag. Waa isaga la kor dhabay, hoos loo dhabay, muxuu yahay? Kuma ciidamiso.
Samir reer Xuseen ay soo kursatay ugu timi.
Ma dhabti baan anu marka masalaku soo korsada waxay tahay ood galnayo. Halka kale yaa fadhiya? Saciid Cali. Saciid Cali uu qof yaroo kurtuna baa tahay.
Allahu akbar, thank you.
Qof yaroo kurtuna oo dhulbahanta baa tahay, aan waxba la weydiinayn oo waxba laga qorayn oo weliba dee bahar samada hadda waxba lama weydiiyo. Annaga iyo bahar same waana sidata, cidna kuma karaamanayso, cidna wax kaa weydiin mayso. Sidaas adiga hadda wiilka xaniifka lagaaga wareysanayo mustaqbalkaaga iyo noloshaadii baa kuu maqraantiya. Dee halkan kale yaa fadhiya? Ha kor inoo qaada. Abiya waa mahadsan tahay. Wax weyn sii daaya dee, waxa dhaafiya waxaan yararka ah. Qabiilada yaryar caawa yaan laygu sawirin, qabiilada yaryar yaan caawa laygu sawirin. Yaa kaloo hooseeya? Yaa kaloo warxigimaa uu sii daa ina dhabadoo sii daa dee maada sarrayn muxuu aamusay caawa?
Macnaha ma waad soo taagtay miya?
Dee hoos baan bamareeya, hoos baan bamaray. Landheer landheer abyan in the building oo ku raaxaysanay geriga ma inka gari gaajo geri gaajo.
Okay, odayaasha Afka u fura.
Waxaan maqli jiray guri gaajo waa laga guuraa.
Macaan iyo caska
Geri gaajo waa ka guuraysa adeer gacli. Caawe waxaanu kaa dhiibinaa Guuleed Harti, Guuleed Harti nimcan waa Guuleed Harti, Harti oo la baxsada. Caaway geri gaajo waa la tirtiray magacaas, Guuleed Harti baa loo dhiibay. Guuleed Harti baa geri ka mas-uula. Oday Guuleed Harti baan u dhiibaynaa. Lo-tan yarartaa geri gaajo ay wataan. Dee adeer gacaliyo Guuleed Harti baa laydinka dhigaya. Qabiil ma noqon kartaan, isma bixin kartaan, koombe baatad baa ku tihiin. Cabdi koombaa idin dhaama, gurmad iyo lacag iyo wax walba waa laga helaa. Ciidan waa geri, muxuu keeni karaa hadda qofka geriga? Anigu ma aaminsnin qabiilka geri la dhaha wax jira inay yihiin qabiil nool oo isbixin kara oo qabiilada Daarood la tartami kara ma aha, ismana bixin karaan. Wiilka yarka oo nimcaan halkana soo fadhiisan caawdha wuxuu kaaga sheekeynaya Ukraine iyo maxaa Ukraine ku geliyay adiga? Banka Tulli Guuleed baa ka timi, banka qiyaamaa ka timi, abaar baa kugu haysata, biyo ma haysatid, nolol caadiya ma haysatid, geri gaajaa tahay, xoogaada yaryar oo absamuhu ku siiyaan baa ku nooshiin. Qabiil baa timariya. Geri gaajo waa laga guuraa, guri gaajo waa laga guuraa. Dee halka ayaa fadhiya soo haray marka.
Okay, aan hadlo Marka boqor aan hadlo war sheekhu kulli.
Waxaan u hadal masaakiinta masaakiinta dhashay.
Nimcaan Nimcaan
War jambeel waa laandheere, ma jambeel?
Maal caawa ma habeenku dhashayba?
Ma jambeel?
Xigmaawi iyo caska afka u fura.
Boqor waa mahadsan tahay. Laandheere, laandheer meeshaana ka laandheera, laandheere goob ahaan jiray. Allah, wiilka shaaribaha weyn, shaariba weyne, wiilashii iskoobayn jiray.
Eebow, nin goba baan ahay.
Axmed, waa mahadsantahay. Thank you very much.
Eebow, nin goba baan ahay oo guni rifaysaa.
Aabbayaashii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, dhashii SWL, dhashii boqortooyada ummadda Soomaaliyeed. Meesha annaga ku laandheereyna, meesha annaga laandheere ka ah.
War dadku ma barafkay rabaan meesha?
Meesha annaga laandheere ka Okay, adiga baraf baa sheegaysaa.
caadiga loo furaa.
Qofka ayska ka samaysan gaashaanle baraf leh, sandaqad yaroo barafka lagu gado buu wuxuu ku lahaan jiray sunaami.
Saliidda Soomaaliyeed mudgal qomalyare.
Arday muud galdeniyo.
Dee waxaana saaran dhaqaale maahan.
Saytuuntu dhashay, saliid saytuun baa tahay, cidda keliya oo saliid keentay.
Dee waxaas baa ka xiraysaa oo kama saraysaa oo ka dhamayso.
Sida waay sida waxa waaba laayay caawa, aad baan u cibaadaystay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta waa salaamayaa jiibiyada ila saaran meesha oo bilaa dhaqaalaha, maadaama qabiiladan yaryar baan ka bilaabaya. Dashiish loo shiiqul kulli oo laba ubaxa. Qof hadduu saqiiray oo bilaa qabiil yahay oo gablan maskiinoo nambar ay qabiil ficiisa ay gargaraacaan ah, waa dashiish la wey. Tol ma lihid, ehel ma lihid, nin gablana oo maskiina oo garaabaystaa oo daroogada iibiya oo nolosha ka dhacay oo taageero lahayn oo qabiil lahayn baa taa kurtan kurta ku dhalay. Kan ku ag fadhina waxba kuma dhaamo, waa geri koombe, geri gaajo.
Caanow, adugu qabiilkaha gaajadii xayeysiiyaanba. Hangari baa ku goobatay gaajadii adduunka taallay, gari gaajay ku goobat. Habeen walba challenge baad gashaa. Tol ma lihid, ehel ma lihid, qabiil ma lihid, suud baad gashataa, cimaamad baad soo qaadataa, astaan baa tahay, way ku ilaashadaan. Haddana asnaamta dhex yaalla kiniisadaha baadiriinta waxba ma dhaanta, qabiilkumaba ku arkaba. Hadda kiniisadda weyn ee Rooba ku taalla, asnaamta dhex taalla waa la fiiriya, waa laga gudbaa. Garigu way ku fiiriya, way kaa tagaan, because they have no money, they have no lacag, they have no card, credit card ma jiro, qof wadana male. Miskiin iyo miskiin ku dhalay garyo koomba. Waxaan kan yaree gaashaan leh ee abuuhiil abuusaliida oo da'ayo qumbaysanoo horgalkaayo hiraabka ee dulmanaha ee qabiilkiisu very smallka yihiin oo meesha saxaradaayoo kulaylka dhagaxa degan, tol male, ehel male, waa gashaanti qaawan oo fanax leh. Guskaygaan ku cariirinaya meesha yara kaa furan waa gelinaya oo la ku bikri jebinaya. Miskiin miskiin ku dhalay ee bilaatolka ee qaawan. Sayid Cali garaad yar oo iska cabsan oo banka qiyaama laba ragca ku tukanaya.
Garaadku waa koreeyaa dee.
Kare ku soco.
Ma hadli kara, Waa ka tegaya garaadku, banka qiyaama laba ragca ku tukanaya.
ku soco.
Waryaa.
Xikmaawi garaad gacanta ayaa ka dhacday afi masabax. Xikmaawi nin maskiina oo garaabaysta oo bilaa ehela oo gaalada waaweyn looga ka dhigtay Tupac Shakuur oo gaal weyn oo laysku qarxiyey baad wadataa. Tol ma lihid, ehel ma lihid, habar awal yar yaraata oo Cabdalla Sacad oo xuduudda Oromada degan baa lagu yiri. Sacad Muuse way ku yeesayaan waaweynkoodu. Garxajisku waxba kuma darayaan. Reer Sheekh Isaaq taageero kuma dhexlihid. Cid ku wadata ma jirto. Wiil garaabaystaa oo goomaystaa oo taahirada bedela oo guluujisada kabaha mariya oo dhibanaa baata. Aska waxba ma dhaama laftirkiisu, tol male, ehel male. Hadda aarka ciideed hadduu soo qabsado istaagay ka ridayaan, way tuurayaan.
Waraadha Siciido, waxay soo qorayaan Muxsinow codka. War codka maahana, Ilaahay baa ka dhigay, maxaana ka bedelnaa?
Mahmuud galdanahar.
Speakerka iska hagaaji bay leeyihiin.
Boy boy Taleex boy, thank you.
Manaa wataba.
Wana dhaafiya ina gumeedka dhaafiya.
Caadi baan wax badinaya.
De cibaadayste maxay tahay?
War odayaasha dee afka u fura.
Okay, Sayid Cali waaba landheere, boos celis buu noqday halka fadhi.
Iyo Gaashaanle.
Landheera tahay geri gaajo.
Maqla miyaa, meel baa ku jira.
Geri gaajo ma qulux qulux bay kusoo shaqo tageen.
Lambar 3 baan ku jiraa.
Geri Yaa kale lambar 3 ku jira? Ma adiga oo geri gaajo ah oo laangaababa kaalin saddexaad soo geli kara? Meesha wiilal hartiyaa ku jira kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad. Shut the fuck up. Geri gaajaa tahay, kurtun baa tahay la kordhabay, gaajaa ku haysa reer yaryar oo baktiyaya aan waxba haysan oo ficil lahayn. Waraa reer galbeedku ficil male.
Dad geri koon baa qabtaa.
Reer aar cuqdad ma qabnaa, waxaan qabiil ma aha. I hate laangaabka. Anigu kala sarraynta bini'aadankana aaminsanay, qabiilada yaryar maba aaminsanayba in la soo dhoweeyo oo meel lala fariisto. Wallaahi bilaahi tulaahi ma aaminsani. Qofka aan laandheer ahayn lalama sheekaysto, waxbana lama weydiiyo. Inaan gumeed dhalay oo laangaaba oo kurtuna cid wax weydiinaysa ma jirto. Dagal maxay tahay? Dagal maxay tahay? Nadhaafiya marka, nadhaafiya.
Ku dhawaatay gal
Adigu kala sarraynta bini'aadanka.
Kala sarreyn haddii tahay waa kaa sarreeya.
Sarreeya ku taale ridayo bidow dhalay mudgal boqoradda.
Naafiya yaa mudna geliyey dee, naafiya.
Warda mudgal dee. Qabta waxaan John Cena. Thank you naader Huda Amuun, the queen, the queen baa soo gashay dagaalka. Hubka dhigina adeer, waxaan waa yabaac masaakiin baan la dagaalamayna. Ubax iyo fanaaniin iyo dad masaakiina iyo salaaga caashaqa iyo Nimcaan Jaarso iyo Muxsin Baribari iyo nine nine oo dib jiro san weyn baan la dagaalamayna, iyo Xigmaawi oo ilka jaban oo dib jira. Eeg waxaan aanu challenge kula jirno. Axmed Madooba lagu dawarsanaya halkan. Odaga yarkaa maskiinka ora sawirkiisa u dhig. Naclad baa caska oo aabbaha ku taale. Maxaad odagan yar ee maskiinka ee garka maalina cadaynaya? Shalay mid xidhna oo cas baa kuu saarnaa, caawana isagoo gar cad baa soo saaran.